Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadda imika 35 minute ago, 35 minute ka hor ayaa hawada waxaynu soo gelinay digniin haweenkaa siigaysta, saddex sababood oo aanay u joojin karin. Dee bal waa tane commentigii ugu horreysay bay qoftan magaca dumara sidata ay noo soo qortee. Idinku bal waa tane eega. Qofkan ay wiifta ugu qoran tahay oo qof dumara isku tilmaamaysa inay tahay ayaa waxay tidhi: "Waan siigaystaa wallaahi, weligayna gacantayda isma gelin. Maxaa ka qaldan kuwan gacantooda adeegsada?" Waxaa la yidhi gabadh xumaatay beri oo suuqa gashay ayaa bulshadii goobtaa joogta ay iskugu tegeen. Kadib waa lala teliye, waxaa la yihi: "Heblaaye, xumaanta iska daa, suuq wareegga iska daa, ragganaad habeenkii u tegaysa iska daa, waxaan iska daa, cagfudaydka iska daa." Gabadha xoogaa lagu xantay inay habeen nooca iska yaro dhiibta ay tahayba ayaa waxaa la yidhi aada loola teliye oo la yidhi: "Waxaan waa dembi, waa xumaan, raggan habeenkii aad raacayso." Adigu waa lala teliyey. Markii taladii loo dhammaystiray ee sheekadii ay dhammaatay ayaa in yar kadib waxay tidhi: "Ii dhaqsada, rag baa isugaye, ii dhaqsada." Haddaaba lagala talinayaa, la leeyahay na waxaan iska daayo, oo iminkay leedahay "Ii dhaqsada, rag baa isugaye." Bal iminka muuqaalku waxa uu ku saabsanaa ama aynu ka hadlaynayba 35 mirir ka hor dumarka siigaystaa sababaha aanay u joojin karin siigada, khatarta ay leedahay, caafimaad darrada ka dhalata, dhibaatooyinka yimaada. Isla haddaynu arkaynaa qof dumarahoo weliba magaca dumarka sidata ama wiifto ay ugu qoran tahay oo qof dumara iska dhigayso le faris maan gelin, waanan siigaystaa. Ee maxaa ka qaldan kuwan isticmaale ama adeegsada farta? Haddaba waxa halkan inooga muuqanaya inay bulshadeenna qaabka ay ugu baahday ee weliba ay dheeldheelka ay ugu arkayaan dumarka ficilkan foosha xun sameeyaa inay wax iska ay u arkayaan iska normalaba, waayo qoraalkeeda waxaa ku dhex jira markaas sawiro tilmaamaya inay ku faraxsantay ama ay qoslayso oo inay waxaan ay very exciting ku tahayba, oo yacnihii aanay la yaabba lahayn. Qofkuna marka uu xumaanta uu ku faano iyo marka uu la dhowmanayo ee uu laakiin naftiisa horta baasha waxaa la yahaa caada siriya, waa caado qofku ama waa xanuun iyo cudur uu qofku qarsado. Haddaba dadka ay qofkan dumar ee magaca dumarka iyo ficilka dumarka bixinaysa ee le fartayda weliga isma gelin laakiin waan siigaystaa oo kuba dhaaranaysa, ku adkaynaysaba, waxaynuu sheegaynaa in cimrigeeda inta ka hadhay ay sida ugu dhaqsaha badan dembigan ay faraha kula jirta ay joojiso. Hadday waxaa sii baratana ninna ha dhowto guursan maayo, haddii nin guursadana kuma qancaysaba. Oo xataa waxaa dhakhaatiirta qaar ay tilmaamaan haddii naagta siigada barata la guursado, xubinka tarankee ninka waxa uga macaanaada farteeda. Markaa waa musiibo qofka ku dhacday, waa disaster. Sidoo kale ay qof muslina dee hadday tahay inay kusii faantana waa dembi kaloo weyn. Oo xadiiskii rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa: "Man asaaba min hadihi quduraatu shay-an falyastadi bisadri illah." Qofka man sadara musliman sadarahu allahu yowma alqiyaama. Axaadiistaas waxay tilmaamayaan dhammaantood qofku haddii ay ku dhaco macsi iyo xumaan inuu qarsado, qof kale haddii uu macsi iyo xumaan uu ku dhacana qofka kale inuu asturo. Se laakiin inaad ku sii faanto waa dembi kale oo ka sii weyn. Inantaa waxaynu leenahay Ilaahay u noqo, ka toobadkeen, xumaantana jooji. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.